Wacana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladii cakirnayd ee ka taagnayd deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Weli waxaa taagan xiisad dagaal oo ilaa iyo hadda laisku mari la'yahay, kana taagan degmooyinka Yoocaal iyo Xarshin. Ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka Soomaalida ayaa laiskugu geeyey degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar, waxaana ilaa iyo hadda isa sii daba qulqulaya baabuurta gaashaaman, tiknikada nooc walba leh iyo ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaas oo qeybaha kala duwan ee gobolada deegaanka laga kala keenayo. Waxayna markani u diyaarsan yihiin in ciidamadani ay ammaanka guud ay xaqiijiyaan ee deegaanka Soomaalida, soona afjaraan kooxaha hubaysan ee soo galay deegaankaasi, gaar ahaan degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan. Dhankaas iyo Somaliland iyadana waxaase soo daba qulqulaya gurmadka iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo laga keenayo gudaha Somaliland, waxayna iyagana soo gaadhayaan Balligubadle ilaa Dacawaaley oo ahayd halka uu dagaalku ka dhacay, sidoo kalena dhibaatada ay kala gaadhay ciidamada Liyu Booliska iyo kooxahaasi hubaysan. Aynu fiirino dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, xageebu wax ka socon layahay? Ciidanka Liyu Booliska ilaa iyo hadda maxay tallaabo u qaadi layihiin? Sababta ilaa iyo hadda hakadka ku keentay, iyada oo maalin ka hor oo taliyaha guud ee ciidanka deegaanka halkaasi gaadhay, ilaa iyo haddana ayna u suurto gelin in tallaabo la qaado, sidoo kalena lasoo afjaro kooxaha hubaysan iyo ciidamada kale ee difaaca halkaasi ka xidhay, goobta lagu dhex dagaalamayana ay tahay weli gudaha deegaanka Soomaalida. Wararka aynu helayna maanta waxa ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ilaa iyo hadda xaggiisa ay wax ka socon layihiin, kaasi oo ciidamada aan amar siinin, laakiin goor horeba uu taliyaha guud ee ciidanka uu amar siiyey, sidoo kalena uu ku amray in xuduudka ay soo xidhaan. Laakiin amarkaasi amar ka sarreeya ayaa ka daba yimid oo amarka madaxweynaha. Cagjar ayaa ilaa iyo hadda xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in isaga ciidamadani uu haysto, sidoo kalena uu raadinaya waanwaan nabadeed iyo in xal Waare laga gaadho dagaalka halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maamulka Somaliland waxa uu ka codsanayaa in mas-uuliyiin dhanka Somaliland ka socda ay goobahaasi dagaalka soo gaadhaan, sidoo kalena mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyagana goobtaasi ay iskugu imaadaan si xal nabadeed halkaasi looga gaadho. Laakiin tani mid u cuntamaysa ma aho ciidanka gaarkaha ee deegaanka Soomaalida oo laga soo kala keenay gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, taniyo kuwii ku jiray furimaha hore ee galbeedka gobolka City. Waxayna rabeen in amniga guud ee deegaanka ay xaqiijiyaan, maadaamo ay kooxo argagixisaha iyo ciidamo haybtooda aan la garanaynin halkaasi ay soo gaadheen. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe hadda waxaa la sheegayaa in tale aysan gacantiisa ku jirin, balse isaga wixii taladiisa ahayd goor horeba uu amar ku siiyey in dagaalka halkaasi laga bilaabo lana soo afjaro sida ugu dhaqsiiyaha badan. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo warramayaa in waanwaan nabadeed iyo xal aan meesha joogin uu raadinayo, sidoo kalena ay u badan tahay in deegaamadaasi uu gacanta u geliyo maamulka Somaliland ama maamul kale oo gaar ah ay ku dhawaaqaan kana go'aan deegaanka Soomaalida intiisa kale. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in beeshan halkani degta degmada Xarshin iyo deegaanadaasi ee ah beesha uu dagaalku ka bilaabmay ay rabaan in Somaliland ay ku biiraan ama maamul kale oo ka madax bannaan deegaanka Soomaalida ay noqdaan, maadaama oo isfahanwaa badan iyo sidoo kale muran badan oo dhuleed uu ka jiray sanadadii lasoo dhaafay. Cagjar ayaa hadda wuxuu ka fikirayaa sidii deegaamadaasi uu gacanta uga bixin lahaa, iyadoo dhanka kale la wada ogyahay in deegaanka Soomaalida xuduudada uu la wadaago Canfar iyo Oromo dhul badan ay soo galeen 6dii sano ee ugu dambeysay ee xilka uu hayay. Waxaana sidoo kale dadka siyaasadda deegaanka Soomaalida aadka ugu dhunduleelo ay sheegayaan in Cagjar waqtigiisa hadda la gaadhay, sidoo kalena ay ku habboon tahay in uu xilka banneeyo, marba haddii uusan xaqiijin karin xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaago deegaamada kale ama maamulada kale ee markaasi dariska ay yihiin. Sidoo kale waxaa meeshani ku hanjabaya ciidankii gaarka ahaa ee Liyu Booliska deegaanka uu lahaa, kuwaas oo sanado ka hor ahaa ciidanka ugu awoodda badan ee Geeska Afrika, hase yeeshee maanta ay noqdeen kuwo maleeshiya beeleed hubaysan ay markii rabaan iska soo weerarayaan, siday rabaanna ay ka yeelanayaan. Macquul ma aha ayaa la leeyahay.
In ciidamada Liyu Booliska halkaasi lagu weeraro, sidoo kalena lafdhabartii iyo kornayladii ciidamadaasi watay halkaasi lagu dilay, kuwaas oo meydkooda baryootan ay galeen. Qaybta ugu dambeysay ayaa baryo dheer iyo wadahadal taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin heer deegaanaha ay ku guulaysteen in meydkaasi loo soo fasaxo iyo dhaawacyada ay ka haysteen ciidamada kasoo horjeeda ee hubaysan, waxaana xalay lagu aasay degmada Yoocale ee gobolkaasi Jarar. Ma dhicin in ciidan xoogga gaarka ah ka mid ah in intii ciidan laga laayo haddana lagu baryootama oo markaasi loo diido in meydkooda la siiyo ama ay aastaan. Waa ceebtii ugu horreysay ee soo gaadhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabkaasi deegaanka. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee dega deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay madaxweynaha ku wargeliyeen in beel ahaan ay dagaalkaasi u wajahaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu ka hor istaagay, uuna u sheegay in qaab kale ay u wajihi doonaan dagaalkaasi iyo qaab dowladeed, halkaasina xal waara ay ka gaadhi doonaan. Tabinteennan waxaynu si gaar ah ugu dhaliilaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee horjoogaha ka yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyada oo weli go-aan aan laga gaadhin rasmi ah, laakiin waxaa taladaasi ku haysta ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka in madaxweynaha uu amar ku siiyo ciidamada in aysan dagaal gelin, halkaasina dib ay uga soo laabtaan. Mid dhici karta ma aha. Deegaanka Soomaalidana marnaba gorgortan lagama gelayo iyo in heshiis aan waxba ka jirin iyo is-afgarad lagu bixiyo dhulkaasi ama loogu xalaaleeyo kooxahani hubaysan iyo ciidamada Somaliland ka soo tallaabay. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa markii kursigani ugu dambeysay haddii uu lumiyo kalsoonida ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhulkani laisku haysto oo u gacan gala kooxahaasi hubaysan iyo beelahani dega qayb ka mid ah deegaanka. Inkasta oo weli aan si rasmi ah loo xaqiijinin in ciidamadani aysan dagaal gelaynin, laakiin tan iyo maanta saacaddan aan idinla hadlayno, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar waxaa ka soo baxaya ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo qaarkood laga keenay furinta hore ee galbeedka gobolka City oo laga soo bixiyey ciidamadii halkaasi ka difaacayay Canfarta deegaanka kusoo duulaysay bilo ka hor. Dhanka kale, gobolka Shabeelle ciidamo kale ayaa laga keenay. Dhammaan gobolada kala duwan ee deegaanku ka kooban yahay ciidamadii ugu xoogga badnaa ayaa laga soo qaaday. Maanta waxayna ku wada sugan yihiin degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Ciidamadani waxaa halkaasi ku hor istaagsan taliya Gafaydhe oo isagana amar ka sugaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Ilaa iyo hadda xagga madaxweynaha ayay wax ka socon laayihiin, laakiin amarkani waa mid mar walba isbedeli karaa, noqonna kara mid lagu fasaxo ciidanka in halkaasi ay galaan soona afjaraan argagixisada iyo kooxaha kusoo duulay deegaanka ee xadka kasoo tallaabay. Daawadayaal, warkani waa war hordhaca oo aynu ka samaynay xaaladda is-hor istaag ee ka taagan degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.